Oo ah shirka bilowgiisii, madaxweynaha jamhuuriyaddana furi doono, waana madaxweynaha, sidaa ogtihiinba, waa qofkii ka shaqeeyey.
Kadib ku biiristii suuqa caalamiga ee Bariga Afrika Soomaaliya 4kii Nofembar 2023, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabanaya doodo iyo soo jeedino muhiima oo looga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha ku geedan. Dadka dhaqaalaha ee bartay waxa ay sheegayaan in Soomaaliya, gaar ahaan ganacsatada, ay hortaala fursad weyn ay ku iibgeyn karaan wax soo saarkooda, islamarkaana laga dhexli doono kobaca dhaqaale. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shirweyne looga hadlayo East Africa Conference, kaas oo diiradda lagu saarayo waxa ay Soomaaliya ka faa'iidi doonto ku biirista suuqa caalamiga ee Bariga Afrika iyo caqabadaha ku geedaaman. Waxaa ka qayb geli doona qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, aqoon-yahanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Sida uu noo sheegay guddoomiyaha ee shirkan, waxaa maanta daahfuri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana shirka intuu socdo waxaa laga jeedi doonaa doodo iyo soo jeedino ay jeedin doonaan khubaro ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, sida Soomaali iyo ajaanib. 2 maalmood ayaa loo qorsheeyey shirkan, waxaana laga soo saari doonaa gunaanadka qodobo muhiim ah oo Soomaaliya ay ku jihin doonto ama ay hormuud u noqon doonto shirkaasi muhiimka ee Bariga Afrika.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin RTN team. Maanta waxaan furaynaa shirkii shirweynaha bulshada Bariga Afrika oo markiisii ugu horreysay Soomaaliya lagu qabanayo. Shirkan dabcan muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye Soomaaliya maadaama ay dhowaan ku biirtay oo ay xubin rasmiya noqotay bishii Maaj ee sanadkan. Shirka wuxuu daaran yahay in la isu keeno khubaro ka imaanayso Bariga Afrika iyo daafaha adduunka, kuwaasoo ka caawin doona Soomaaliya si ay noqon lahayd xubin firfircoon oo ka mid ah bulshada Bariga Afrika. Marka khubarada noo imaanaysa maanta iyo khubarada Soomaaliyeedba waxay ka wada doodi doonaan fursadaha jira ee Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto ku biirista suuqa Bariga Afrika iyo caqabadaha jiro oo ay tahay Soomaaliya inay isu diyaariso xalalkooda inay ka shaqayso. Marka shirka maanta intaasuu daaran yahay.
Yaa ku casuuman marka?
Shirkan waxaa ku casuuman marka sidaan idiin sheegaba khubaro ka imaaday Bariga Afrika oo wadamo kala duwana, waddanka Kenya, waddanka Uganda, waddanka Rwanda, waddanka Burundi, Tanzania oo wafdi weyn oo nooga imaanayo, iyo khubaro ka imaanaysa Yurub oo intooda badan ay ka yimideen waddanka Jarmalka. Khubaradaas oo dhan marka waxay halkan u joogaan inaan ka wada doodno oo si cilmiyeysan aan u qodobayno maxay tahay Soomaaliya inay diyaarsato si aan uga faa'iidaysano fursadaha ka jira suuqaas Bariga Afrika.
Kadib ku biiristii Soomaaliya suuqa Bariga Afrika, waxaa Muqdisho ka dhacay doodo iyo soo jeedino muhiim ah. Marka shirkan muxuu uga duwan yahay kuwii hore?
Shirkan wuxuu uga duwan yahay ko shirka markuu dhammaado waxaan rabnaa inay ka soo baxaan talooyin loo jeedinayo dowladda federaalka oo la xiriiro shuruucda asaasiga ah ee ka maqan Soomaaliya ee ay tahay in baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka shaqeeyaan in la meel mariyo si aan u noqono xubin firfircoon oo ka mid ah Bariga Afrika. Labo, shirkan waxaa ka soo bixi doono talo loo jeedinayo ganacsada Soomaaliyeed oo la xiriirta fursadaha ganacsi ee ka jiro suuqa Bariga Afrika si ay uga faa'iidaystaan. Sida si lamidana shirka waxaa ka soo bixi doono talo loo jeedinayo dadka danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan ee caalamiga ah, isla markaasna maalgelintaas uga faa'iidaysan doono suuqa ay ku biirtay Soomaaliya ee Bariga Afrika. Marka waxa ka soo bixi doono shirka waxay noqon doonaan nuxur dadka Soomaaliyeed loogu tilmaami doono jidka ugu sahlan ee ah ay uga faa'iidaysan karaan ku biirista suuqaas.
Midii muuqataa marka fursad Soomaaliya ay ugu hortagi karto shirkaas?
Soomaalida sidaa ogtihiinba waa dad ku fiican ganacsiga iyo isdhexgalka. Annagoo aanan Bariga Afrika ku jirin ayay Soomaali badan joogeen dhammaan waddamada xubnaha ka ah suuqa Bariga Afrika. Marka ku biiristu waxay noo fududayn doontaa in si cilmiyeysan intaan u qodobayno waxa ugu fiican oo fursada ee aan uga faa'iidaysan karno ku biirista suuqa Bariga Afrika, intaan qodobayna ganacsatadeena iyo dowladdaba la wadaagno, taasna ay meesha ka saarto caqabado badan oo laga yaabo maanta inay jiraan, meesha intay ka bixiso aan Soomaaliya noqoto xubin firfircoon oo ka mid ah suuqa Bariga Afrika.
Maadaama doodo iyo soo jeedino muhiima laga jeedinayo, marka imise u qorshayseen intuu socdo shirkaas?
Shirkan wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Maanta oo ah shirka bilowgiisii, madaxweynaha jamhuuriyaddana furi doono, waana madaxweynaha, sidaa ogtihiinba, waa qofkii ka shaqeeyey hindisaha suuqa Soomaaliya inay ku biirto Bariga Afrika. Doodaha iyo soo jeedinta iyo waraqadaha shirka maanta waa bilaaban doonaan, berrina sidaasay u socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah labada habeen oo hadda xigta shirkaana shirar kalaa dhici doona oo gaargaara oo la xiriiro ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada suuqa Bariga Afrika inay ka wada hadlaan siday u wada shaqayn karaan, waxay isu dhaafsan karaan, una kala faa'iidaysan karaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.